Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alcaynu xaqun, cawridu waa wax jira, wayaxduruha shaytaanu wa xasadu ibnu aadam. Marka ishu ay dalooliso jidhka bini'aadmiga, fallaadhan ka soo baxday qofka bini'aadmigii markay albaab ka furto qofka bini'aadmiga ah, waxaa jaaniska ka faa'iidaysta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam shayaadiinta iyo dadka xaasidiinta ah cawridooda. Ishu markay gantaalka ay samayso, jidhka ay dalooliso, shaytaan baa u hoos raaca buu nebigu yidhi. Masalada aada ugu fiirsada, in badan ayaa maqashaan qof inta qur-aan lagu aqriyey ama ruqyadii lagu aqriyey wax ka dhex dhawaaqayaan, dabadeedna magac buu sheeganayaa, hebel baanahay, heblaan ahay, hebel baanahay, heblaan ahay buu odhanayaa. Waxaan hadlayaa bini'aadmi maahan, xaqiiqana bini'aadmi bini'aadmi galaa ma jiro. Qofka bini'aadmiga halkan ka hadlayaa bannaanka markuu joogo laba qalbi ma yeesheen. Maa jacala allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Haddii qofkan meeshan ka hadlayaa hebelkii xaqiiqa uu yahay, awood uma yeesheen inuu halkaana ka taliyo, halkanna uu wax ka sheeg sheego. Qof laba qalbi lihi ma jiro. Marka shaydaankaa ka faa'iidaysta dhaawaca ay keensato cayntu. Markaasaa waxaa laga yaabaa laba midba way noqon kartaa. Shaydaanku markuu qofkii bini'aadmiga ahaa ka faa'iidaysto fallaadhaha ku dhacay, waa kaduub weeye, aad buu u been badan yahay inuu dadka isku diro, oo qof aan cawriba ka dhicin inuu magaciisa sheegto oo hebel baanahay ama heblaanahay, oo dabadeedna halkaa labadii ruux ay cuqdad iyo cadaawad ay isu qaadaan. Lamana rumaysto wuxuu shaydaan kuu sheegay, lama rumaysto. Hadhow haddaad ku yacni qofkii tidhaahdo waad iga dhex hadashayna, shaydaan ka dhex hadlay dee markhaati kuu noqon maayo, adigunbaa caydh iyo ceeb isku darsanaya. Daliilkeen baa lagu odhan jin baa iga dhex hadlay, jinno markhaati ma galo, jin markhaati ma galo. Marka ishan qofka ka dhex dhawaaqaysa ma aha qofkii, waa shaydaan isbeen fariimaya oo magaca bini'aadmi sheeganaya. Qofka ishu hadday ka dhacdo dhaawac bay jidhkiisa u geysataa. Isha kelideedihiina maba hadasho iyadu, isha kelideedihii ma hadasho calaamadihii xanuunkunbaa la arkaa. Oo waxaynu ka warrami doonaa tusaalayaal badan oo dadka ishu ku dhacday iyo siday noqdaan baynu tusaalayaal ka soo qaadan doonaa. Taa waxaa la mid ah oo aan jeclahay inaad ka feejignaataan baabka sixirka. Markaynu tagno waxaa arki doontaan qof uu sixran yahay lagu leeyahay oo marka qur-aankii lagu aqriyo odhanaya hebel baan ahay, hebel baan ahay, hebel baan ahay buu ku odhanayaa. Anigaa sixray, anigaa sixray, waxaasaan sixirka ugu qabtay, waxbuu ka sheekaynaya. Sida badan waxaa jira caalam dhan oo jinka ka mid ah oo u yacni loo tababaray inay sixirka bartaan. Qowl baa la yidhaahdaa, bini'aadmigay sixraan, dabadeedna laba ruux bay rabaan inay isku dhuftaan. Jinkan ay dirayaan ee qofkan bini'aadmiga lagu sallidayo baa waxaa laga dhaadhicinayaa hebel magaciisa sheego, hebel magaciisa sheego. Marka qur-aankii lagu aqriyo ayuu deedna hebel magaciisii sheeganaya. Waxa meesha mushkiladda keenayna waxa weeye baa laga yaabaa inuu yahayba shayaadiintii sixiroolayaasha ahayd intay qofkan sixir u soo qabatay oo ay fursadna ka heleen, oo qofkani aanu maalan aanu adkaartii akhrisanin ama aanu ilaahay ku xidhnayn ama uu xanaaqayba ama haddii la yidhaahdo uu naxayba. Asbaabaha ugu badanay ka faa'iidaystaan cadhada iyo naxdinta wey. Shaydaankii oo sixirkii wata oo fursad ka raba qofkan ayaa laga yaabaa inuu cadhoodo. Markaa uu cadhoodaabuu sixirkiisii la dhexgelayaa, ama markaa uu naxo haddaanu dikriga ilaahay carabka saarin ayuu sixirkii ama isha ka faa'iidaysataa. Oo had iyo jeer hadday ili ka faa'iidaysanaysa ruuxa, cadhaday uga faa'iidaysataa ama waxay uga faa'iidaysataa naxdinta. Sidaa darteed baad mar walba waxaa arkaysaan dad badan oo marka cidi ka dhimato mashkiladaasi ay ku soo baxdo, ama uu arko shil halis ah oo uu aada u naxo mashkiladaasi ay ku soo baxdo, oo ay isha iyo sixirkuba ka faa'iidaystaan.
Oo aad ku odhanaya maalintii aan naxay baa mashkiladda iigu horreysay, wadna xanuunka caynkaasa ama madax xanuunkaas ama xanuunka caynkaa ee caynkaasa iigu horreysay. Sidaa darteed ayaa waxaad fahmaysaa mucjisada yacni diintu leedahay. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ninkii u yimi ee uu yidhi nebi allow ii dardaaran, ee uu ku yidhi laa taqdab. Uu yidhi nebi allow ii dardaaran, uu yidhi laa taqdab. Nebi allow ii dardaaran, uu yidhi laa taqdab. Cadhadu haddaana amraadda maadiga aba loo gelin ee ay sababto, waxay sababi kartaa in cayntu ka faa'iidaysato qofka jasadkiisa, inuu sixirku ka faa'iidaysto qofka jasadkiisa, oo halkaa dabadeedna noloshiisu ay ku soo afgo'do ayaa suurtagal ah. Marka rasuulku wuxuu inoo sheegay isha dhaawaceeda waxa u hoos raaca jin baa u hoos raaca. Alcaynu xaqun wayaxduruhaa ashaytaan wa xasadu ibnu aadam. Haddii qof xaasid oo ibnu aadami ishiisu ay daba taagnayd, markaa ishu ay dhaawacda buu ka faa'iidaystaa isna. Marka xadiidkaasina wuxuu inooga warramay inay ishu xaq tahay, mashaakil kalena ay ku dhuuntaan ayaynu fahmnay. Waxaa kaloo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay isagoo qiraya inay ishu waxyeello geysan karto. Sayidinaa Cali xadiid uu warinayo oo uu nabigeenna ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi Sayidinaa Cali, nebigu calayhi salaatu wasalaam Xasan iyo Xusein ayuu laabta gashan jiray. Xasan iyo Xusein Cali baa dhalay, nebiga awow u ahaa, Faadimaa dhashay radia allahu tacaala canhuma. Nebigu intuu labadaa carruura laabta gashado calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku aqriyi jiray uciidukumaa bikalimaati illaahi taama min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Il kastoo dhibaato keensatay way caynin laama. Maxalu shaahidka xadiidkeennu waa intaa. Uciidukumaa bikalimaati illaahi taama min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Wuxuu rasuulku intaa raaciyay calayhi salaatu wasalaam ducadan aan ku aqriyaya labadaydan carruura, Sayidinaa Ibraahiim ayaa wuxuu ku xijaabi jiray oo uu maxaanku idhaahdaa shayaadiintii isha kaga xijaabi jiray Ismaaciil iyo Isxaaq. Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam iyo Isxaaq labadaasoo Nabiyullaahi Ibraahim uu dhalay laabtuu ku qaban jiray. Markaasuu odhan jiray uciidukumaa bikalimaati illaahi taama min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Xadiid kale wuxuu tilmaamayaa oo Abu Saciid Alkhudri baa warinaya, nebigoo xanuunsanaya calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa u yimi malakul Jibriil calayhi salaam. Markaasuu malakul Jibriil ku yidhi yaa Muxamed ishtakayta, miyaad bukootay? Faqaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam nacam, haa buu yidhi waan bukooday. Qaala markaasuu Jibriil baa ruqyo ku aqriyey, Jibriil baa taxaliil u tufay, Jibriil baa u duceeyey, wuxuuna ku yidhi bismi illaahi arqiika min kulli shayin yu'diika min shari kulli nafsin aw caynin xaasidin allahu yashfiika bismi illaahi arqiika. Intaasuu ku aqriyey, dabadeedna nebigu wuu bogsaday salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ducadaa Jibriil igu aqriyey haddaad qof xanuunsanaya soo booqato oo aanay tii uu u dhiman lahaa ahayn xanuunkaasi, oo aad 7 jeer ducadaa ku aqrido, xanuunkaa wuu ka kacayaa qofkaasi. Waana ruqyadii Jibriil uu ku aqriyey Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaasoo axaadiisii waxay ka markhaati kacayaan in ishu ay tahay wax jira oo qofka bini'aadmigana waxyeello u geysan karta. Hal qiso oo tusaale ah baan idin siinayaa. Sheekh la odhan jiray Abu Cabdullaahi Assaaji Zakariya binu Yaxya binu Cabdiraxmaan Albasri Assaaji Ashaaficiy, ninkaa sheekh ah oo culimmadii waaweynada reer Basraad ka mid ah, oo sanadku markuu ahaa 220 hijriga yacni uu dhashay, ayaa waxaa la yidhaahdaa sheekhaasi isaga oo safar jihaada ku jira ayaa waxa wuxuu watay uu saaraa hal aad iyo aada u qurux badan, hal aad iyo aad u qurux badan buu saaraa. Dadkii la socday ayaa sheekha waxay ku yidhaahdeen, sheekho waxa inala socdaa nin ishiisu ay daran tahay oo hadduu hashaadaa isdultaagoo eego aanad intifaacsanayn. Markaasuu sheekhii yidhi laysa lahu ilaa naaqati min sabiil, ninkaasi wadda uu hashaydaa u soo maro ma heli karo.
Warkii sidaa ahaa ayaa ninkii lagu yaqaanay cawrida ayaa loo geeyey. Dabadeedna wuxuu yidhi, bal igu eega. Sheekhu maruu ka maqan yahay hashiisii ayuu u soo dhuuntay. Markaasuu isdul taagay hashii, wuu eegay. Mar allaale markuu hashii eegay ayay hashii gariirtay, dabadeedna dhaqdhaqaaqba way joojisay. Hashii oo sakaraad ah ayuu sheekhii yacni Abu Cabdullaahi Assaaji ayaa u yimi hashiisii, waxaana looga warramay ninkii aanu kaaga digaynayba hasha kuu soo weydaartay, wahiya kamaa taraa, xaalkeediina waa adigaa arkaya. Markaasaa wuxuu yidhi, dulluunii calayh, ninkan dhibaatada wada bal idulgeeyo itusa. Ninkii baa la dulgeeyey, dabadeedna ducuu akhristay. Ducadii markuu akhristay ayaa ninkii labadii indhoodba uu dusha bannaanka u soo saaray. Kii cawrida qabay labadii indhood baa soo baxay, isagiibaa xumadooday, hashiina way bogsatay, hashiina way bogsatay markuu ducadaa ku akhriyey. Marka ducadu waa mid sheekhu isagu ikhtiraacay oo culimmadii hore uunuu ka dhaxlay oo ducooyinkii rasuulka aan ka mid ahayn. Waxaana ka mid ahaa ereyadiisa: bismillaah, xabsu xaabisin wa xijru yaabisin wa shihaabu qaabisin, radadtu cayna alcaa'ini calayhi wa calaa axabi annaasi ilayh, farjic albasara hal taraa min futuur, uma irjic albasara karatayni yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wa huwa xasiir. Intaasuu ku aqriyay isagoo ninkii dul taagan. Markiiba isagay ku wareegtay, hashiina way kacday. Marka waxaa halkaas aynu ka fahmaynaa ama aynu isdul taagi doonaa aayadaha qur'aanka iyo axaadiidta rasuulka waxaan ahayn oo ruqyo noqon karaa ma jiraan. In su-aasha aynu isweydiinno ayaa lagama maarmaana.